Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, khilaaf baa in muddaa ka jiray golaha wakiilada Somaliland oo u dhexeeyey Baashe Maxamed Farax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo laba garab kale hogaaminayey. Arrintaas waad ka dhereegsantay siday ku timid iyo sidii laisku qabsaday labada musharax u tartamay jegada guddoomiyaha golahaasi. Arrintaas maalintii shalay baa lasoo afjaray. Bal adiga ka shakhsi ahaan ama ka siyaasi ahaan arrintaas sabab kula muuqata?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaah bay ku ururtay. Marka dambena waxaan hambalyaynayaa guddidii ama raggii arrinkaa soo afjaray. Khilaaf sidiisaba waxu baabi'iyaa, waxba ma dhiso. Anigu waxaan u soo taagnay muddo dheer golihii 93gii ee lagu soo dhisay Boorame ee ku shaqaynayay ama ku dhisnay axdi qarameedka. Waxaa ka mid ahaa waajibaadkiisa inuu sameeyo distoor qaranku yeesho. Markay muddo fadhiyeen ama isfadhiyeen 2 sannadood oo ay daaheen, ayaa madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Maxamed Xabraaji Cigaal wuxuu keenay khabiir Suudaaniya oo draft gareeya distoor. Distoorkaa waxaa ka dhacay khilaaf, golahuna malaa geesiisa mid bay sameeyeen. Arrinkaas khilaaf weyn buu keenay oo distoorkaa la isku khilaafay. Dabeedna waxaa dhacay golihii inuu kala jabay. Dabcan ninkii jiray Xaabsad ayaa golaha ka ahaa guddoomiye, Cabdiraxmaan Baydaanina wuxuu ka ahaa ku-xigeen. Halkaa khilaafka wuxuu keenay in shir guddoonkiis qabsado oo Cabdiraxmaan Baydaanina golihii barh la fuqo, Xaabsana barh la fuqo, golihiina uu fadhiisan waayo. Halkaa ay ku halowday dantii qaranku. Iyagoo sidii isu jiidanayana waa kuwii isla yimi shirkii 97kii oo halkaa lagu xallilay arrinka isku haysteen, oo kii ay golaha wakiiladu sameeyeen iyo kii Cigaal ee soo sameeyey Suudaanigu khabiirku inta guddi loo saaray laisku dhafay, laga soo saaray distoorkii waddanku ku hana qaaday 97 ku hana qaaday laga soo saaray, intii aan kii dambe loo gudbin 2001kii dib loo kaabay. Waxaan ka baqanaya arrinkaas inuu halkaa uu ku biyoshubto oo golahaas ku dhaco nihaayad la'aan, because goluhu dadku waxay haystaan si yaroo kooban. Goluhu waxa uu ka kooban yahay qaarkii Somaliland, waa qarankii Somaliland oo food isgeliyey. Marka anigii Cabdiraxmaan Cali maalin waan u tagnay Baashi, taladaa waxaan ku nidhi: waajah xaqiiqada arrinka oo Cabdiraxmaanna u tag Talyanle, guddoomiye Cirana u tag, oo arrinku sidaa halkaa ka gal. In fact tii buu yeelay maanta Baashi oo ku hambalyanaya. Talaaba geesinimo buu qaaday oo dad yaroo farkos ay qaadi karaan oo uu ka dalbaday tanaasul si uu golihii u shaqeeyo. Sababtoo goluhu anugu muddaan ku soo jiray, dee waan garanayaa, gol wuxuu ku shaqeeyaa waa block 82 oo ku furma 42 xildhibaan ku furma quorumku. Markaa haddii uu khilaafkaasi socon lahaa, golahaasu muu fadhiisteen. Haddii jujuub lagu sii wadi lahaayoo la meerma siin lahaana, dabafiiq dambe oo xun buu keeni lahaa. Waxaana sugaya arrin aad u muhiima. Arrinkaas waa maxay? Waa doorashadoodii weeyi, doorashadoodii oo salka ku haysa saami qaybsi. Marka golahaa soo qaybsan oo iskhilaafsan, dee lagama sugayo inuu keeno natiijo aan saami qaybsi iyo doorasho midna muu keenin. Waxay ku dambayn lahaydun inuu shicibku yidhaahdo hala kala diro, doorashadii hala soo dedejiyo miyay ku dambayn lahaydun. Markaa maanta waxaan anugu halka ka hambalyaynaya guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, waxaan kaloo hambalyaya Baashi Maxamed Faarax, waxaan sare ka aad u sii hambalyaynaya oo nin daacada anugu haysto waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo tanaasilay. Kaasna waa mid qaranka meel ugu qoran, waa arrin qaranka meel ugu qoran. Waxaan kaloo hambalyaya Cabdiqaadir Jirde oo isna golaha in badan kuwa jirnay oo garanaya khasaaraha uu keeni karo, khilaaf uu keeni karo oo garanaya, iyo Xirsi isna arrinkaa qayb weyn ka qaatay, waa inta baan u hambalyaynaya, iyo wixii xildhibaano daba taagnaay arrinkaa ku ayadaba waa hambalyaynaya, because waran ka go'ay qaranka oo khatar ahaa buu ahaa, oo dadka u haysteen arrin yar, laakiin arrin khatar ahaa oo hadduu inagu sii socdo jiritaankeenna khatar gelin lahaa, ninka aan Somaliland aan daranaynin uu ka faa'idaysan lahaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaa idiin haray muddo kooban, muddadaana ka shaqeeya in golahaas uu saami qaybsi sameeyo ama kii hore ha lagu soo celiyey saami qaybka hore sare. Anigu waqtigaa saami qaybsiga halkaasaan dhaafi weyne, saami qaybsiga halkaasaan dhaafi weynay. Waxaan dhaafi weynay in lixdii gobo, lixdii district ee ka tegay Ingiriiskii, ee afar ay lahaayeen shan kursi, midna uu lahaa shan, midna uu lix lahaa, in midna lix lahaa, mid toddoba lahaa, in lagu dhufto 2.5 aan dhaafi weynay, aan ku koobnay 82-ga. Oo saami qaybsi marka laga hadlayo ma sahlan, waa in dee dastuurka la furaayo, dabeedna dib loo furaa. Dastuur furistiisuna waxaa furi kara un maanta, dastuurka waxaa furi kara un madaxweyne la doortay oo dambe ayuunbaa furi kara oo bilaabi kara, oo qulis khatar buu leeyahay in waqti la taataabto. Marka waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa, golaha kalena waan hambalyaynayaa, Somaliland waan hambalyaynayaa. Waxaa weeye cadowgii Somaliland meeshu ka soo geli lahaaba waa la awday, waana mahadsantihiin.
Madaxweyne, waxaa jiray intii khilaafku golaha ka jiray in xisbiyada mucaaradka ku eedeynaya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay hurinayaan kuna guuldareystay inay arrintaasi ay soo afjaraan. Adiga arrintaasi soo kula muuqataa?
Khilaaf walba horta rag baa demiya. Waxaana qabaa raggii demin lahaa oo kuwa demiyey, waana ducaynaya.
Xukuumadda inay ka gaabisay laakiin ma hortaa?
Marka hore xukuumadda inay soo dhex gashay ma ahayn. Marka hore xukuumaddu inay soo dhex gashoba mabay ahayn oo ka hadashaba. Maanta ka hadlay anaan ka xumaaday, nin ka hadashaba ma ahayn, because arrinka golaha wakiiladu waa qarankii Somaliland, waa ummaddii Somaliland oo meel iyadoo kooban la keenay inay dhex ka noqoto mooyaane inay ka samey, because guddoomiyaha golaha wakiiladu maalintuu fadhiista kursiga waa dhexaad, waa dhex weeye, xisbi maaha oo meel kale maaha, wuxuu u dhex u yahay golaha. Marka horeba inay dhex ka noqoto ayay ahayd.
Madaxweyne, waxaa sidoo kale jira adigu waxaa tahay siyaasi weyn oo miisaan ku leh masraxa siyaasadda ee dalka. Haddana waqti kale guura lagu jiraa, ololihii doorashada madaxtooyada soo socota, saddex xisbi baa dalka ka tartamaya. Damacaaga siyaasadeed ma kula wajahay ama ma kuu saamaxaya hadda inaad xisaabtaa siyaasadda mid ka mid aad ku biirto, maadaama waqti kale guura lagu jiro, in badan aad siyaasadda dibadda ka hayd?
Wallaahi horta horena waan uga hadlay, annaga iyo Cabdiraxmaan Cali iyo rag aan ka mid noqonaa mustabeedka waddanka, oo annagu koley maanta xisbi ku biiri mayno. Waxaan noqonaynaa mustabeedka waddanka oo markuu arrinku liico geestooda ka soo kaaba. Anaga waxaan jecel nahay waddankaasoo hagaaga, madaxweyne cusub yeesha oo qarankeennu uu hore hana qaado ayuun baan maanta ugu jecelahay, waddankaasu xasilooni ku sii socdo. Waxaa weeye waan soo qabannay, waan ka soo shaqaynay, midhihii aanu samaynayna inay baaba'aan ma fiicna. Waxaan jecel lahay midhihii inay sii hara qaadaan oo jiilkan cusubi waddankii hadhowto halkaa ka sii wado. Jiilka iyagii hore wuu socday, jiilkii Axmed Siyaarada isu waqtiga ka baxay, kaayii baa imika ku jira. Marka waxaan doonaynaa jiilka soo socda inay waddanka horumariyaan oo adduunka la tartanno. Waddankeenu aad buu dambeeyaa, laakiin wax walba waa xasiloonida ayuun baa lagu gaarayaa, meel lagu gaaraya.
Mudane, berri waxaa loo balansan yahay fadhigii lagu dooranayay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Waxaa laga yaabaa in fadhigaa laftirkiisu isagoo aan hawl yarayn oo xasaasi yahay oo weli ay ku tartamayaan xisbiga Kulmiye Wadani oo laba musharax kala wata. Maxaad xildhibaanadaa tartamayaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa si xasiloon oo deggan oo ku dhaqsatay cadaaladii in lagu saaro gudoomiye ku-xigeenka koowaad lagu soo saaro, sidii tii horeba Ilaahay naga badbaadiyey, tan Ilahay naga badbaadinaya. Waxaan leeyahay ha la wada joogo, waa la wada joogi doonaa insha Allah. Waxaan filaya inay si fiican ku dhammaan doonto.
Mudane madaxweyne, dekedda Berbera waxaa la wareegtay shirkadda DP World. Ganacsatadii cabashay ka soo gudbiyeen oo isfaham waabaa dhex yimid. Maadaama tahay nusdambeedkii dalka, arrintaasaad u aragtaa?
Arka waxaan u arkaa ma ahayn maanta DP inay ka gaabiso ama ay aad uga gaabiso sidii hawshii hore loo qaban jiray. Meeshana wax ka maqan boodhkii. Boodhkana waa deg deg loo sameeyaa, boodhkana waa in lagu daraa ganacsatadan waddanka qof laga daraa. Waxaanan leeyahay waxaa ka koow ahaa DP inay keento qalab. Waa waajibka xukuumaddu inay ku daba joogto in qalabkii la keeno oo aanay dekedeennu intii horey soo saaraysay ay dhabalgarayso weeyi, ma aha inay dib uga dhacdo. Taana arrinka dhalisha waa in xukuumaddu ay daba gashaa, ay kana dhalisaa. Waa se anigu aan qabo weeyi. Waxaa weeye dekedeena waa in la tartantaa dekadaha kale, waa inay la bilaabaa tii cusbay la sheegayay.
Tii cusub la sheegayna waa in la bilaaba, waa in ereyga aad loo dedejiyaa oo aan la dhayalsan. Somaliland waxay leedahay dariiqkay leedahay, halkaasay dee ku leedahay wax uga soo waxna uga baxaan. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laabalaabo, xukuumadna ha soo jeedo, arrinkaana ha la si degdegna ha loo fuliyo. Qalabkiina waa inaan laga sugin, within 2-3 months ku keenta qalab fiican oo wax dejiyo oo aad u dejiyo, aad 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 u roga. Taas taa waan qabaa, waana dhacday oo waxaan dubacs u yimi.
Aad baad mahadsantahay.